Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, videogan wuxuu qaas u yahay reer Koonfur Galbeed. Hala share gareeyo. Waxaan rabnaa bal dib inaan milicsano taariikhdii iyo duulaankii beesha Hawiye ay kusoo qaadeen maamulka Koonfur Galbeed ee xilligaa la dhisay. Maantana taariikhda sidiiba u eg tahay. Bal ila daawada videogan adinkoo raalli ah. Waa Jenaraal Caydiid oo Baydhabo oo dhex burbursan dhex marayo.
Taariikhdu waa buur biyo qaadi karino, baritu ma noqotee. Taariikhdu waa buur biyo qaadi karino, baritu ma noqotee.
Xilligaas waa 95-tii. Waa Jenaraal Caydiid oo dhex marayo magaalada Baydhabo oo burburiyey, taangiyo ku burburiyey. Marka ayada ana waxaa la socday kooxa Raxaweyn ah oo Salabalaartis ka tirsan oo qaadimiin u ah oo dabahorgallo u ah oo shacbigooda in la burburiye rabay. Waa duulaankii koowaad ay kusoo qaadeen beesha Hawiye Koonfur Galbeed. Iska caabintii aaraareeda timid, reer Koonfur Galbeed waa iska caabiyeen. Mar labaad reer Koonfur Galbeed waxay aasaasteen lix gobol. Lix gobol ayay aasaasteen ayagoo shirka u fadhiyo, madaxweynihii doortay oo ADC da fadhiyo oo xaaladda u kala degan tahay ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan kusoo weeraray. Halkaana dhowr iyo 20 qof uu ku dilay. Waa kan mar labaad, bal ila daawada. Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullaahi calayhi, mujaahidkeennii weynaa, mujaahidkii weynaa ee reer Koonfur Galbeed, Xaabsade, oo arrinkaa ka hadlaya.
Mal aqoonsado, malna aqoonsado. Dowladda ma ogol lig un dowla ogolaan ka shaqeeyane. Dowlad ay lehe lankoa una may xildhibaanagana oo una an shaqeeyane umutun rabitaanshe, umutun rabitaanshe waaku degaanka hortaba deganaayen, hata ma kooyin baabuur, hata malka sheegna, diyaaradna malka sheegna, anta deganaayen likun gobol Koonfur Galbeed iska erow dad yow yo gorden.
Waa kaasina wuxuu ahaa mujaahidkiina weynaa ee reer Koonfur Galbeed, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican, Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo ka hadlayo duulaankii labaad ee beelaha UNC da ama Hawiyaha ay kusoo qaadeen Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Xasan Sheekh, isagoo adeegsanaya Shariif Sakiin oo horgal u ah iyo dowladda Etoobiya, oo ay ku kala burburiyeen lixdii gobol ee la odhan jiray Alta Jubba iyo Basa Jubba. Maantana mar saddexaad ayay duulaan kusoo qaadeen UNC da ama beesha Hawiye ama Hawiye Action Group uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka xun gobolkii Shabeellada Hoose ee Jenaraal Caydiid Hawiye u xoreeyey, oo biyaha ay ka gadi jireen, oo ay dadka ku isbaaraysan jireen, oo ay dadka ku dulmin jireen, in ay ku daro maamul la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah. Arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo fara badan oo groupka Hawiye Action Group goosdamboodkooda ay weydiiyeen wuxuu kaga jawaabay: "Aniga waa lay qasbay oo gabra ay qasbay." Maanta waxa uu doonayo cid walba waa arkaysaa. Cayaal yaryar oo caananugyo ah, qaarkood gabdha uu ku darsaday, qaarkood aan waxba dadka iyo degaanka iyo waxa taariikhda dalka loo soo maray aan waxba ka ogeyn ayuu soo adeegsaduu doonayaa inuu ku burburiyo dowladdii Koonfur Galbeed. Haddaba wuxuu u jeedaa waxay tahay dadkan maanta Digil iyo Mirif ee sharafka iyo karaamada maanta haysto, ee dowladnimada haysto, ee maanta Baydhabo u ekaatay half London, ee masiirka Soomaaliya go'aaminayo, oo talada Soomaaliya maanta gacantooda ku jirto, oo maanta gobolkii Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo barwaaqada Ilaahay ku manaysta gacanta ku hayo, ayuu doonayaa. Quuriwaha uu u quuri la'yahay ayuu kooxa caloosha u shaqaystayaal ah oo canaasiira usoo adeegsaday. Dadka reer Koonfur Galbeed maxaa laga rabaa? Inay u diyaar garoobaan dhagartaas. Annagu dadka Soomaaliyeed baa nahay. Maanta Soomaali waad kala garateen. Soomaali maanta waa idin garab taagan tahay, qabiil kastoy ahayn, Dir, Daarood, Hawiyaha caafimaadka qabo, dadka kale oo dhan waa in garab taagan yihiin. Maxay ku garab taagan yihiin? Inaad saxantihiin baan ogna. Sidaa laadigeed reer Koonfur Galbeed isku duubnaada, iskana difaaca cadowga, duulaanka cadowga inku soo qaaday ee Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid labaadna ku darsada oo dalkii Soomaaliyeed waad badbaadiseen. Buuggii xumaa qurmoonaa ee Xasan Gurguurta u qortane waad jexjeexdeen. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.